Intaan sugaantayda soo gudbinin, si kooban laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, ciidanka dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha rumaalaysanaya, dagaalka xaqaa kula jira, run ahaantii waa duulaan dibadaha inooga yimaaday, ka dharla diinta, aan salna ku lahayn. Caalamkaa qirsan in ururadan ay yihiin ururo loo isticmaalo duminta dalalka iyo inay mar kasta u taagnaadaan inay dadka dumiyaan. Diinna shaqo kuma laha, culimana shaqo kuma laha. Culimo in loo nisbeeyo iyo dad kale in loo nisbeeyaana waa khalad. Tan xigta, hadday noqoto masale diineedna, waxaa farxadiya inaan maantay ka mid ahay qorayaasha wax ka qoray arrimahaas. Ustaadkayga macalinka tarbiyadda, Ustaad Maxamed Saciid Jamiiqaana, buug yaroo kooban aan ugu magac daray, luqada carabiga ku qoran, Atanbiih fi qadri taxkiimi lkufaar, gacanta ku hayo hadda, inuu soo baxo aan jeclahay dhowaan. Isagaa hadda tafatiraya. Aan kaga hadlayno in masalada in ay tahay wax aan jirin oo garanaysaa aan sal diinta ku lahayn in madaxda la iska gaalaysiiyo iyo ummadaba. Gabaygaygu wuxuu daaran yahay guubaabo aan dhalinyarada Soomaaliyeed guubaabinayo, aan ku guubaabinayo wadaniyadda, aan dareensiinayo xaalkay Soomaalida maantay ku sugan tahay iyo shacbigooda dhibka haystaa. Waxa uu odhanayaa: dhalinyaro isaakay warbaan sidaa aada sal weyne, siniin badanna aan sadayga ku hayay inaan sadreeyaaye, ha yeeshee saakay noqotay inaan isirsifeeyaaye. Soomaalidii waa taa baylahdee wada saluugaysa, ciroolyo sibyaan waa taa wada saqraamaysa, waa kuwaas wada salolanayo haddana kala sarraynaynin. 30 sano waa ayagaa baylahoon haddana soo jeedin, silic iyo ba'a waa ayagaa isbidoon kala saluugaynin, waa ayagaa sariir dusheed noqdoo lagu socdaalayo, waa ayagaa sariir dusheed noqdoo lagu socdaalayo. Suuradaha Qur-aanka iyo waa ayagaa dayacay sadarka diimeede, waa ayagaa siyaasadoodii noqotay tuugnimo santarkeeda, waa ayagaa aan saldhigaynoo dunidana waa sabaynaya. Saxriirka waxa isbiday saakasoo ayaga ma aha. Sunnaha Rabbi weeye in dadka kala sarreeyaaye, ha yeeshee Soomaali ayagaa isbaday inay silcaamaane oo ay salka ku hayaan meeshay shalay siyaarteene. Waa taa Suuriya looga yimid iyo dunida salkeede oo saaka rag ugu dhiiradeen inay nasootaane. Haddaan si kale wax loo dhiginoo la soo toosin hurdada iyo saqraanka, haddaan laga kicin oo la soo jeedin, haddaan la sinaaninoo la kala socnaado, sagaalo diday sideedii haddii la kala sayroobo, sac aan ilka lahayn baa nagu cuni buuraha salkoodiiye. Haddaan la sinaaninoo la kala socnaado oo sagaalo diday sideedii la kala sayroobo, sac aan ilka lahayn baa nagu cuni buuraha salkoodiiye. Oo si aan si ahayn baa dhicis oon sideennii ahayne, sadarada hadday dheeraadaan way sigtaane. Haddaan soo afmeero oon hadalka soo koobo, ninba siduu iska dhigan buu ninba sida uu iska dhigan buu ahaan siyaado aan lahayne. Haddaad sarreen beerataa saliid ku ansani mayso. Tixdaa yare kooban baana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu talagalay inay baraarujiso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.